Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan. Beeruhu markay kuu baxaan ee si qurux badan kuugu baxaana tacab geliso, waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey aan bini aadma ku siin karay. Waayo anaaba dee annagaa kusoo korro usoo taagnay. Maanta wasaaradda beeraha shirkan quruxda badanee iyo madashan quruxda badanee inoo qabatay waxaa halkudhigeedu yahay sidii ganacsiga looga samayn lahaa beeraha iyo wax soo saarka looga samayn lahaa. Waxaana ku jirta faa'iidadii ugu weyneyd oo dukaan ka heli maysid. Waxaad maanta kaabashka iyo saladhka iyo barbarooniga iyo bad iyo baamiyaha beerto kama helaysid dukaan iyo ganacsi kale. Markaad dhaqaalayso ee si wanaagsan u dhaqaalayso, kama helaysid meel kale. Anigu maanta beeraley baan ahay, haddana xagga kalean ka soo galay. Waxaan beeraa maroongaha iyo xinnaha. Maroonge iyo xinaan dalka u beeraa, labadaasaa xoogga aniga beerahayu ay yihiin beeraha iyagu. Laakiin midaan idiin sheegay, maanta ninka green house, laba green house oo keliya leh, waynu arkaynaa cimiladu inay isbedeshay, waynu arkaynaa biyo la-aanta, roob yarida, biyo la-aanta waynu ka wada warhaynaa, cayayaanka faraha badan ee iminka aanaynu lahaan jirina soo kordhay waynu arkaynaa. Laakiin qofka laba green house maanta ku tacbaa, waxaan ku yidhi wixii isaga iyo faamiligiisa iyo reerkao dhan ku filaabuu soo saaraya. Ha lagu dadaalo. Anigu waxaan kaga baxaya iyadoo wasaaradda hawl badani u taallo oo runtii caqabado fara badan xagga beeralayda ay haystaan oo loo baahan yahay sidii loo gacan siin lahaa, weliba looga gacan siin lahaa sidii ay waxu beeri lahaayeen, cayayaankaana isaga ilaalin lahaayeen. Waayo anigaa dee og, waxaan beeray tamaandho. Tamaandhada waxaan beeray, waxaan u malaynayaa nus hectar tamaandho ah ayay ahayd. Markay afka keentay ee tamaandhada quruxdeedu taagay ee midhuhu intaa laaleegyihiin ayaa wax ka soo hoos baxeen aananu garanayno, de malaa siidhka la socdo dhirtii iyo wixiiba halkii bay hoos ugu shuuqday ku dhiman. Haddii laga caawiyo farsamada oo laga caawiyo sidii loo buufin lahaana laga caawiyo, oon qofku isagu aanu suuqa tegin, intuu ka soo iibsado iska buufiyo oo aanu dilin beertii iska dilin, waxbay u taraysaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii siday ugu darban tahay in ay la shaqayso beeralayda, ama siidh ha siiso ama cagaf ha siiso ama wixii ama mishiin ha siiso, wixii ay u baahan yihiin. Laakiin baahida beeruhu ma dhammaato, waanay taagan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, bal sidii xooggan wasaaraddu noola saar lahayd green house-ka aanu ugu bedeli lahayn. Waayo haddii laba green house oo hagaagsan wax kaaga soo baxaan, mana cayayaankii waa la kontarooli karayaa, biyihii waa controlling, siidhku waa controlling, cimiladii waa controlling. Bal sidii haddii alla yidhaahdaa hore loogu marin lahaa, bal taa ha lagu dadaalo. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.